Waxaa kaloo nooga dhigay $5 magaalada Kismaayo xaq badan bay igu leedahay. Yani wax kasta oo aan maanta ahay Kismaayo iga dhigtay. Yani wax walba oon ahay, wax walba oo aan noqday, wax walba aan soo maray magaalada iga dhigtay. Waxaa kaloo $5 looga dhigay weligay waxbarasho lacag laygama qaadin. Weliga one single dollar, weliga one single dollar musha lacag waxbarasho kuma bixin intaan nool adduunka.
Halkan waxaa maanta lagu soo bandhigay dhiganaha Geylame oo si weyn looga sugayey magaalada Kismaayo. Qoraaga buugga oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa bandhigga furitaanka buuggiisa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen muhiimadda uu buuggan leeyahay, maadaama uu ka hadlayo qayb ka mid a dhibaatooyinka ugu badan ee haysta dadka Soomaaliyeed. Haybsoocu waa mid ka mid a waxyaabaha ragaadiyey dadka Soomaaliyeed oo taariikh ahaan dib u dhigay. Sidoo kale waxaa inta badan muuqataa in haybsooca iyo sidoo kale dagaal beeleedyada iyo colaadaha sokeeye ay intaba dhibaato guud ku yeesheen dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed goobaha ay ku kala nool yihiin, waxayna arrintan noqotay mid utun ah oo aan laga soo kabanin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka dhacay. Buuggan oo si weyn uga faalloonaya dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo intaa ka badan ayaa halkan lagu soo bandhigay, waxaana bandhigiisa ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada dowladda Jubbaland, xubno ka socday ururada dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey furitaanka buugga bandhigga Geylame oo ka mid a dhiganayaasha ugu muhiimsan marka laga hadlayo sooyaalka dadka Soomaaliyeed. Geylame oo qoray Xasan Maxamuud Qorane, horeyna u qoray buwaag kale oo kala duwan, ayaa buuggan uu si gaara uga hadlayey dhibaatooyinka uu dadka Soomaaliyeed ku hayo dabcan dagaalada iyo colaadaha, taas oo sooyaal ahaan Soomaalida hoos u dhigtay. Buugga waxyaabaha gaarka ama sheekooyinka sida weyn dabcan loogu daabacay ama gudihiisa ugu qoran waxaa ka mid ah in ay dhibaato weyn u keentay colaadaha iyo sidoo kale haybsooca oo meel kasta oo ka mida buugga lagu xardhay. Qayb ka mida buugga ama dhinacyada buugga gudihiisa waxaa ku daabacan maansooyinkoo kooban oo dabcan sida aad ka dheehan kartaba ay ka mid yihiin: "Dusha waxaad ku qaadiyo duunyo waayi mayside isha doqontu kaa dadan." Waa qayb ka mid a qoraalada ama maansooyinka kookooban ee gudaha buugga ku xardhan, kuwaas oo ka turjumaya in dadka Soomaaliyeed mararka qaar iyagu ay dhibaato isku yihiin. Si guud bandhigan oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey qoraaga buugga, waxaana bilowga ugu horreeyey looga dooday buugga, maadaama ay jireen dhalinyaro kala duwan oo horey buugga usoo akhriday oo qaarkood qayb ka ahaa bandhiggii buugga qaybtiisa koowaad ee Muqdisho. Waxaana buuggan si weyn loogu soo dhoweeyey kadib marka la arkay in mowduucan uu muhiimad gaara u leeyahay gudaha dadka Soomaaliyeed. Soo bandhigidda buugga markii laga soo tagay doodda, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo la weydiiyey qaar ka mid a aqoon-yahanada ka soo qayb galay buugga iyo sidoo kale qoraaga buugga. Xubno ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna meesha ka dhiibtay aragtidooda ku aadan muhiimadda buuggan uu leeyahay, iyagoo sidoo kale aada ugu mahadceliyey qoraaga Xasan Maxamuud Qorane. Buugga oo dabcan sheekooyinka ku qoran ay guda ballaaran yihiin, halkanna aynaan kusoo koobi karin, ayaan qaybo ka mid ah dabcan kusoo qaadan doonaa Sheeg Media oo si kooban uga hadli doona muhiimadda uu buuggan leeyahay. Intaa marka laga soo gudbo, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Jubbaland ayaa qoraaga uga mahad celiyey bandhigana ka soo jeediyey kelmad ku saabsaneyd muhiimadda uu buuggan leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Qorane, Xasan Qorane, oo galabta aanu ugu nimid nagu sharfay inaan ka soo qayb gallo bandhigga buuggan la magac baxay Geylame. Runtii waa la sheegay Geylama macnihiisa, waa la faahfaahiyey. Buuggan inta uu ka kooban yahay waa fara badan yahay, anu ma akrin, laakiin waa akrin doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Laakiin waxaan bogaadinayaa dhallinyarada reer Kismaayo oo Xasan ka mid yahay oo halkan joogto oo faraha badan oo runtii galabta ka soo qayb gashay halkan. Waxaan leeyahay hambalyo Xasan, waan hambalyeynaynaa in uu runtii noo bilaabay in uu qoraal ka sameeyo, isku day sameeyo. Arrintaas waxay tusinaysaa runtii farxad weyn bay noo tahay. Reer Kismaayo o dhan buu Xasan ku matelaa buuggan. Ha qoro, laakiin waxa weeye waa buug uu ku matelo reer Kismaayo. Marka waxaan rajaynayaa buuggan in si fiican looga faa'iidaysan doono cid kasta oo akhrida. Aniga Dadka aad u jecel baan ahay waxaa la yidhaahdo, waxaan xiiseeyaa gabayada. Suugaanta waxaa lagu jeclaa gabayada. Anigu muusiga iyo ma dhegaysto, dhaantooyinka iyo waxyaalahaas, laakiin waxaan aad u xiiseeyaa 100% gabayada iyo maahmaayaha Soomaaliga aad baan u xiiseeyaa, waan jeclahay. Waxaan dhegaystay Cabdullahi Maxamed Dhawadaan, Sayid Maxamed Cabdilxasan kuwiisaan dhegaystay, ayaa kula fara badan iyo kuwa Carabta ay qortay intuba oo maaragtay ku saabsan gabayada intuba waa xiiseeyaa. Waana rajaynayaa meeshan in laga heli doono kulligood, waan rajaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdo qoraalka iyo waxbarashada iyo isku daydu runtii waa wax weyn oo guula. Qofkii mar bilaabaa waxaa weeyaan waxay noqon kartaa dhiirigelin arrintaa. Marka waxaan rajaynayaa in Facebookii iyo social mediahii inta xoogaan iska yardayno buuggan waa qaadan doonaa in la akhriyo, laga faa'iidaysto. Cid kasta oo meesha fadhidana wixii ay ka awooddo ay qaado. Annaga ka wasaarad ahaan 35 buug yaanu qaadan doonaa wasaaradda waxbarashada insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana geyn doonaa xarumaha waxbarashada. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto waktiga oo gaaban dartii. Waxaan leeyahay hambalyo Xasan mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale Xasan Maxamuud Qorane oo ah qoraaga buuggan qoray ayaa dhankiisa ka sheekeeyey, faallo guudna ka bixiyey buuggan iyo taariikhihii uu soo maray muddadii uu ka shaqaynayey ee 5ta sano ahayd.
Runtii buuggan Gaylame magacaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan. Ma sheeganayo inaan ahay dadka af Soomaaliga aadka u xeel dheer, laakiin waxaana dadka sugaanta aadka u dhegeysta. Markii u horreysay gabaygii Macalin Dhoodaan ayaan ka maqlay ereygaas Gaylame. Ereyga maanta u taqaanaan oo ah halgame, Dhoodaan wuxuu ku tilmaamay in uu yahay erey loo isticmaali jiray wax kale oo tusaale ahaan hal gan iyo laba gan iyo waxaasaa loo isticmaali jiray. Dadka waxaa isticmaali jiru yidhi ugaarsada, hal fallaar baa la gamay, labaa la gamay, saas. Laakiin ereyga asalkaa gaylame waa halgame. Gaylame waa halgame, yacni waa qof halgamaya, waa qof raba waaqica uu ku nool yahay inuu bedelo. Xaggee sheekadan igaga soo dhacday? Marka buugga si guud saddex wax ayuu taabanaya. Wuxuu taabanayaa dhaqan iyo dowlad iyo dhaqaale oo bulshada runtii intaa hagta ah, laakiin arrinta ugu badan waa arrinta bulshadu buu ka hadlayo. Qisada uu ka hadlayo buuggu si guud waa in Soomaalidu ay walaalo ahaadaan oo la sinaado, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin see usoo gudbinayaa buuggu? Sida marka wax la qorayo laba si ayaa loo soo gudbiyaa: in qofka cilmi baaris qawaacid la raaca leh oo research dhaha ama waxaad dhahdaan baxdi dhaha, in cilmi baaris noocaas oo kale ah oo qawaacid la raaca leh qofkii qoro. Inta badan waxyaabahaas waxay ku kooban yihiin xarumaha cilmi baarista, jaamacadaha, macaahidda iyo meelaha loogu talagalay. Waxyaabaha la rabo in la soo gudbiyo ee dadka uu gaaro qaab sheeko ayaa loo soo gudbiyaa. Adduunka maanta waxaa la dadka ku nool 80% waxay akhriyaan sheeko. Waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ah ama yani interestiga mararka qaar nin baa wuxuu yidhi Maraykan joogno. Marka Maraykan waa adag aragtay rap aad loo dhegeysta, heesaha rapka. Dadka waxu soo jeediniyo haddaan ka warran saxaabada iyo nabiga iyo diintiga qaab rap aan u samayno, ilaan dadkan mar kasta way dhegeysanayaan. Marka waxay dhegeystaan haddaan u diimayna ka warran. Nin baa soo jeediyey, macnaa ma taageersan, laakiin waa aragti uu nin soo jeediyey. Marka dadka wixii la rabay in la gaarsiiyo ayaa qaab sheeko ah loogu qoray. Marka sheekadu waa wax sahlan oo qofka akhrinayo. Waxaa la dhahaa qofka marka aad rabto in fikir aad leedahay aan lagu mucaaradin waa la qoraa. Buuggaa 300 page intaad akhriyayso anaad i dhegeysanaysaa, hal fikrad kuma lid adiga. Laakiin haddaan damco inaan 5 daqiiqo kuu sheekay, waxa la istaag, fikir baad dhiibanaysaa. Marka sheekada jirta ee ah in laga hortago isyasidda, kala sarreynta diiniyan iyo wax walba ku xun ayaa waxaan ugu soo qoray qaab sheeko ah. Waa sheeko dheer, meelo badan maraysa. Ustaad Cabdilmajiid uu ku mahadsan yahay inuu yidhi 60kii ilaa 90kii. Aanu meel ma xadidin. Waxyaabaha qaab qoraalka ka mid tahay techniquega loo qoro qoraalka inaadan xadidin waktiga buugga, laakiin qof kastoo qoraa asagaa la siiya, qofka akhrista asagaa la siiyaa inuu asagu xadido. Ustaadka wuxuu yidhi waa 60kii ilaa 90kii, ninkan wuxuu leeyahay waa 70kii. Ma xadidin waqti. Meesha lagu qorayna ma xadidin iyadana, Soomaaliya inay tahay inay dhulka Soomaaliya tahay ma xadidin. Hal magaalo magaceed kuma jiro, laakiin magaalooyin ana aan samaystaa ku jira, magaalooyinkana macnaha anu aan magacyo u bixiyey. Marka asaga in dhul Soomaali yihiin runtii asagaa ka soo saaray. Cumuuman marka buugga waxaan is leeyahay Hadduu ammaan iyo wanaag leeyahay, markaad akhrista idinkaa soo saari doono, laakiin waa buug hadafkiisu uu yahay in qofka Soomaaliga uu su-aal isweydiiyo. Sheekooyinka igu dhaliya waxaa ka mid ah, waqtigu kooban yahay, kolley wasiirre iyo xildhibaano iyo odayaal waa noo fadhiyaan. Nin baa maalin wuxuu yidhi, nin baan sheekaysanay anoo buugga markaas aan weli bilaabin. Buugga waxaan bilaabay qoraalkiisa 2019, guriga martida Jubbaland baa ereygii koobaad ku qoray, ereygii ugu dambeeyena markaan ku qoray anoo fadhiya 2024-kii. Marka intaas udhexaysayna waan runtii intaasaan qorayay. Ayaa wuxuu yidhi, gabadhan adeer u ahay ayaa waxay ka shaqaynaysa bangi, gabar Soomaali aad u qurux badan oo wanaagsan oo sharaf loo karaamo loo bangi ka shaqaysa, oo nin baa shukaansaday Soomaalida ka mid ah. Ninka gabadha ayaa tahay weligii mu dhihin. Muddo 2 sana markay shukaansanayeen wax walba ku heshiiyeen, yaa wiilka aabiya wuxuu yidhi, "Aabo, gabadhaasaan rabaa in la ii doono." Markaasuu wuxuu yidhi, "Soo ogow gabadha qabiilkeeda." Ma weydiisay? Maya, weligii ma weydiinin. Haye, soo ogow. Wuu tegey. Marka gabadha xilliga ay dheelmanayso shaqada ka baxdo, asagaa qaada, gurigu gabadha geeya, casar walba asagaa soo mara. Markuu soo maro wuxuu yidhi, "Qabiilkaaga ii sheeg." Kaas iga dhaafniyo. Waxay ii sheeg haddaan kuu sheego, waxay tiri, gaari ma sahraanaysa. Waa dhib male, ma qabiil wax weyn ah oo Muqdisho. Wuxuu sheegay, reerkaasaan ahay. Ninki wuxuu yidhi, wiilkii aad intuu u ooyey oo gaarigii istaajiyo dha gaari kadib gabadhii way degtay. Dib uguma soo laabanay gabadhii. Ninkii waxaa weydiinaya, "Maxaad u oyday maraad isarag?" Wuxuu yidhi, juhdiga gabadha kaga baxay iyo waqti kaga baxay iyo suu u jecel yahay iyo guurka ugu talagalay iyo siduu gabadhaas aabihii u aqbalaynin ayuu ninkaas aad iyo aad arrinta uga xumaatay. Waa qiso ka mid ah qisooyinkii runtii aad iyo aadka ii taabtay. Marka Gaylame waa nin dhalinyaro ah oo haybta uu yahay xabsi u gelaya, dil loogu xukumayo, gabar uu jeclaanayo iyo maaragta loogu diidayo, dhibaato badan u maraya, ugu dambaynna guulaysanaya. Dadku waxay jecel yihiin, ma ogtahay, markaad film daawanaysa haddii actor ku dhinto filmka ma daawanaysid, ma daawanaysaa, in lacagta lagu celiya noqonaysaa. Marka almuhim waa dhibaatooyinka Soomaalida haysta ee ama dowladda ama dhaqaala ama bulsho ama kala sarreyna ama dhaqan xumo ah oo qaab sheeko ah loo soo gudbiyey. Waan filaya insha Allahu tacaala in uusan u qalmo waqtigiina. Arrinta qiimaha ku saabsan, wax jira wax af Carabi la tasliic almacrifa, in macrifadii laga dhigo silcad la kala gato. Anigoo arrintaas dad ka soo horjeedaanahay. Waxaan u maleynayaa shan buug baan qoray. Buug ugu qaalisan qiimaha caadiga ee la gado $7 weli kama badin. Buuggan $10 baa la gaday, sababtoo dad kalaa soo daabaceen. Aniga dad kalaa ku jira meesha, laakiin aniga geli ma soo daabaceen. Waxaan saas u leeyahay waxaa waaye, anu agoon baan ahaa, duruufo badan oo adag isaga soo koray. Kismaayadan kuleejkaan agoontaa ka soo baxnay Kismaayo. Marka waxay dhibaysaa in qof intuu buuggayga arko gadan waayo, aad bay dhibaysaa, sababtoo ah laga yaabo dareen ani aan kusoo koray inuu yahay inaad yacni waxyaabo badan qofku uu rabo uu heli karin, inkastoo dee noloshaan ku haysanay kuleeshka ay aad u ficneed, ma dhaliilayo, laakiin xilli iska adag bay ahayd. Waxaa kaloo nooga dhigay $5 magaalada Kismaayo xaq badan bay igu leedahay. Yani wax kasta oo aan maanta ahay Kismaayo iga dhigtay. Yani wax walba oon ahay, wax walba oo aan noqday, wax walba aan soo maray magaalada iga dhigtay. Waxaa kaloo $5 looga dhigay, weligay waxbarasho lacag laygama qaadin. Weliga one single dollar, weliga one single dollar musha lacag waxbarasho kuma bixin intaan nool adduunka. Intaan nool markay isu tagto ayaa buuggaas waxaa uga dhigay $5. Qorayaasha qaar ayaa aad ii dhaliilo oo ani buugga markuu soo baxaba PDF baan ka dhigaa, qiimihiisa $3 iyo $5 baan ka dhigaa. Dad waxay aaminsan yihiin buugga hadday qiimihiisa la jabiyo inuu macno yeelinayo, dadku gadanaynin. Buug 10, 20 page ama 100 page ah $10, $15 laga dhigaa. Intaa waa kasoo horjeedaa, sababtoo fa ama zabadu fayadhabu jufaan. Buugga inuu xun yahay, inuu fiican yahay, bulshada qararaysa. Inuu qaali yahay, inuu raqiisan yahay, macno ma samaynayso. Marka $5 qofka xitaa ku adag tahay, waan kasii yaraynaa labo, hal iyo bar ilaa saddex waan gaarsiin karna. Maasantiin.
Buuggan buwaagta kale waxa uu uga duwan yahay waxaa ka mid ah in muddo 5 sano ah uu qorayey, muddadaasna ay sheekadiisu ahayd mid dabcan qaybo qaybta ka dambaysa ay kasii macaanaanaysay, isla markaasna buugga sheekadiisa bilow ilaa dhammaad ay inta ugu badan ka bilaabatay gudaha magaalada Kismaayo, oo halka uu ra'yiga ugu weyn ka soo baxay, sida uu horeyba Dhasheeg Media ugu sheegay qoraa Xasan Maxamuud Qorane. Qoraaga ayaa qoray buwaag kala duwan oo kani uu qayb ka yahay, waxaana dadka dabcan inta badan akhriska xiiseeya ay sugayaan inuu soo saaro buwaag kale oo caqligooda iyo cilmigooda wuxuun ku kordhiya. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd, Dhasheeg Media, Kismaayo.